Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale iyo barnaamij cusub. Inta aan u guda gelin barnaamijka, waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaan asxaabteyda qaaliga ah oo ku xiran channelkayga. Waad ku mahadsantihiin taageeradiina iyo dhiirigelintiina aadka u qiimaha badan. Barnaamijkeena maantana wuxuu ku saabsan yahay talooyin iyo xigmado. 1, marar badan waxaa laga yaabaa inaadan ku qanacsanayn noloshaada, halka dad badan oo dunida ku nool ay ku riyoonayaan inay helaan noloshaada oo kale. 2, mar kasta uu qof isku dayo inuu albaabada kaa xiro, noloshaadana ceeb iyo cillad u raadiyo, waxaa xaqiiqo ah inuu Alle albaabo badan kuu furayo, qofkaasina cidhiiri iyo caro ku noolaanayo. 3, ka fogow xasadka iyo nacaybka. 4, dadka oo dhan ha kula dhaqmin hal dabeecad oo keliya, waayo cudurrada ma daweyso hal dawo oo keliya. 5, qofna ma awoodo noolaynta ubaxyo dhintay, balse waxaan awoodnaa beeridda kuwo cusub oo kuwii hore ka qurux badan. Waa isla sidaa noloshu oo uma istaagto sababta dhowr fashil oo na soo maray. 6, marnaba ha ka quusan waxaad si dhaba u rabto. Way adag tahay inaad u sabarto, balse waxaa ka sii adag inaad u shallayso. 7, mararka qaar dad masaafooyin aad u dheer kaa fog ama kumanaan mayl ayaa ku siin kara farxad aadan ka heli karin kuwa dhinacaaga jooga. 8, kama dhigi kartid kumana qasbi kartid qof inuu ku jeclaado. Waxa aad samayn karto keliya waa inaad noqoto qof la jeclaan karo. 9, qofna ha ku dhaleecayn oo ha ku nicin abuurista Alla u sameeyey. Fadlan haddii aad ka heshay barnaamijka, like, share iyo subscribe. Wixii aragtidaadana iigu reeb commentiga. Mahadsanid.